Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa bulshada reer Sanaag ku bogaadiyay sidii wanaagsaneed ay codkooda uga dhiibteen doorashada madaxtooyada Somaliland maalinimadii shalay oo looga dareeray guud ahaanba geyga Somaliland.
Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa in qof walbo muwaadin uu codkiisii dhiibtay isaga oo xisbigii uu doonayay u codeeyey, taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Somaliland, waxaa xaqiijiseen hamigii iyo himiladii geedi socodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaynu nahay dad u bislaaday nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashoodaba natiijada dhowaan la soo saari doono inay u hoggaansamaan ciddii calafkaa hesha iyo ciddii ku guulaysta kursiga aqalka madaxtooyadana ay u hanayso cidda kale, si aynu u xaqiijino halka iyo horumarka aynu.
Waxaa kaloo wasiir dowluhu ammaan u soo jeediyey Komishanka Qaranka Somaliland iyo ciidamada ammaanka Somaliland sidii ay u suurageliyeen doorashada madaxtooyada Somaliland oo ka dhacday guud ahaanba geyga Somaliland.
In si nabadgelyo buuxdaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inoogu soo gabagabooday foodbixintii ama codayntii ay ku tartamayeen doorashada aqalka madaxtooyada saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, howlwadeynadii hawshaa gudanayay, iyadoo ay weliba ahayd in gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la isdhaafiyey oo inamadii ka yimi Maroodi Jeex ama howlwadeynadii ka yimi Maroodi Jeex iyo kuwii ka yimi Sanaag ay isweydaarteen, gobolada kalena ay sidaa ahayd. Reer Maroodi Jeex ay dareemeen, khaasatan markaanu Sanaag maanta aan ku sugan aan joogno, inay joogaan guryahoodii iyo gobolkoodii mid ka mid a, wax dhibaataa iyo wax cunfi oo kasoo gaarin aanay jirinin. Sidoo kalena kuwii kalena ay sidaas leeg loo soo dhoweeyey. Arrintaa howlwadeynada komishanka doorashooyinka markooda hambalyeynayaa. Ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore iyo guud ahaan ciidamada qarankana waxaan ku hambalyeynayaa sida hufan ay nabadgelyada u sugeen. Gebagabadii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday, islamarkaana doorashada aynu gallay muddadii 7da sannaheed ee dalkan hogaaminayey horumarka muuqda ee baaxadda leh ee dhan kasta le qarankan ka tisqaaday. Waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa doorkii iyo dadaalka muuqda iyo diyaargarowgii doorashooyinka geliyey iyo sidii uu madaxweynaha uga goonayd in doorasho xor oo xalaali dalka ka qabsoonto. Dhammaan bahda saxaafadda ay tebinaysay wararka qarannimada Somaliland horumarkeedana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaga tegayaa aynu u hoggaansanno natiijada ay soo saaraan guddida doorashooyinka qaranku.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, Somali News, Ceergaabo.